Dalka Soomaaliyeed waxaa ku wehelinaya kuwa deegaanka oo kasoo dhaqaaqay dhanka iyo magaalada Dhuusmareeb. Deegaano badan ayay khawaarijta kasoo xoreeyeen. Senator Cabdixakiin Macalin Axmed oo golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ku matala magaalooyinka Dhuusmareeb iyo Gurceel ayaa halkan igula soo deegaano kaleba. Senatarka wuxuu ka mid yahay mas-uuliyiinta halkaasi ku hogaaminaysa ciidanka jiidda uga jira dagaalka. Senator, kusoo dhawow warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Maanta waxaa ku sugan tahay furinta hore ee dagaalka ee gobolka Galguduud. Deegaano badan oo khawaarij ay hore u joogi jirtay ayaad soo marteen oo laga soo xoreeyey. Hadda halkay ku wajahantihiin, sidoo soo socdaa qorshaha dagaalka?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay baa mahadle horta marka hore. Midda labaad waxa weeyaan waa idin mahad celinayaa tiimkiina National TV. Adinka laftigiina dee waxaad dagaalkaad qayb ka tihiin cadowga looga xoreynayo dalka. Mar haddaad furmihii ciidamada la joogtaan oo warkooda tabinaysaan, xaaladooda ka warbixinaysaan, marka waa ku mahadsantihiin. In sida aad u jeedaan horta dee khudada caskariga ama qorshaha military waxaa mar walba jaangoyntiisa iyo qaabeyntiisa iskale saraakiisha ciidamada. Anigu askari ma ihi, marka meesha lagu socdo iyo goobta la aadi doono iyo qaabka loo dagaalamayo intaba ma rabi inaan hadda ka warramo, leanna dadkaasaa garana, iyagaan iiga dhow. Ha yeeshee waa un iska arrin askar waaye, laakiin waxaan ogahay abaabulka iyo qorshaha socda waxa weeyaan waa qorshe ka dhan ah cadowgaas sidii dalka looga xoreyn lahaa si guud, si gaar ahaaneed Galmudug meel walbay ka joogaan.
Laakiin abaabulka iyo
Marka hadafkeenu waxa weeyaan waa hadaf saami ah runtii aan ugu adeegayna dadkeena iyo dalkeena. Waxaan aaminsanahay dadka halkan jooga oo ah runtii dee dad aan ciidan nidaami ahayn, hadda kuwan aan dhex joognahay ciidankii ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamadii militarigii, booliskii, nabad sugidii, qeybii kala duwan ciidamada ayaan ka tirsanayn, inkastoo dee ka garab dagaalamayaan ayaan ka tirsanayn, ayay haddana qorigooda usoo qaateen, naftooda u hurayaan inay cadowgaas runtii dee dhiiga cabka inay dadkooda iyo dadkooda dalkooda ka xoreeyaan. Marka aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Ilaahay waxaan uga rajeynaynaa inay guulo wanaagsan xaqiijiyaan, horumarna gaaraan. Hadafku waa fiican yahay, shaqadana si fiican oo deganay u socotaa, tillaabooyin laga fikiray ilaa hadda ciidamadu u dhaqaaqayaan, maalin kasta ama saacad walbana guulay xaqiijinayaan. Xilligaan joognaa maqribkii ah ilaa saakay dad badan oo muhiim ah ayaa soo gudbeen oo soo intay ku sugan yihiin. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inay meelaha sii socdaan. Dhaqaaqan halkan kaliya maaha, laakiin min taraf ilaa taraf ceel la helay waa lala wareegay oo ciidankii dowladda jooga. Deegaano kaleeto oo ballaaran oo maanta ayagana ay lala wareegay cadowgiyaa jira. Ciidanka halkan joogaa wuu socdaa, marka waa in laisgarab socdaa si guud ayaa guuluhu u xaqiiqoobayaan insha Allah. Waxaan rajeynaynaa inuu hadafkaas dhammaystirmo waqti aan fogeyn. Madaxweynaha waa usoo guntaday waana usoo istaagay inuu cadowgan laga raayo. Waxaana dadka dee xaafiska ugu badan ama dhiirigelinta ugu badan ay haystaan waa madaxweynihii oo gurigoodii jooga, madaxweynihii oo maaragtay haynaya dalkii. Bardu waad ogtahay asagana madaxweynihii Galmudug laftarkiisa, wasiirkii gaashaandhigga, inay difaaca wada joogaan, inay wada dagaalamayaan, inay qoryahooda wada sitaan, inay habeenba meel ku hoyanayaan, habeenba ciidanka meel ku dhiirigelinayaan. Marka juhdigaas ballaaran ee la baxshay Ilaahay ma khasaarinaya. Waxaan rajeynaynaa inay
Weydiiyo su-aal qaasa. Meeshan hadda aan ku sugannahay waa furin dagaal, meel cabsi ah, cadowga ka dhow yahay. Waxaad deganeed Muqdisho, guri ilaaladiisu fiican tahay oo kala
Baan dareemayaa hadaf wanaagsan oo runtii maaragtay dhiirigelin mudan. Marka hadafkaasaa wada dhiirigelinaya, isagaa noo ah shuclada ama maaragtay shumaca aan shidanayna isagaa noo ah. Marka waxaan la qabaa dee ciidanka la jooga oo runtii ayaga laftirkooda guryahoodii noloshooda kasoo dhexbaxeen, ciidan ma aynan ahayn nidaamiyahoo dowladda soo dirsatay, laakiin guryahoodii bay kasoo dhaqaaqeen laftirkooda si ay hadafkan u gutaan. Marka iyagaa la mid ah, iyagaa dhex jooga, waana ku faraxsanay inaan dhex joogo.
Waayahay, Senator Cabdixakiin Macalin Axmed oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya kuna matala magaalooyinka Dhuusmareeb iyo Gurceel iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolkan Galgaduud. Aad u mahadsan yahay Senator, waa mahadsan.